Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiinna, Puntland looma baqayo. Waxaa taariikhdu ay sugi doontaa ciidankan ciidamo ka badan oo dhowr iyo 10 ama dhowr iyo 30 waddan ah inay Daacish uga adkaan waayeen waddamada Shaam, Ciraaq iyo Syria. Waxaynu xasuusanaynaa oo dhigaheenna weli ku sii socda wixii Ambaar ay ka sameeyeen, iyagoo ciidamo aad u fara badan oo kuwii Ciraaq iyo kuwii caalamiga ahaba joogaan. Puntland oo hal qof oo degaan kale ka yimid, iska daa ajnabiya, uusan la socon, oo Puntland sooca in xaruntii Daacish ugu weyneyd ee caalamka oo ay rabeen inay Calmiskaad ka dhigteen inay digaandigaha ka dhigeen oo ay ka dhigeen waxay soo xiraan iyo wax ay dilaan iyo wax baxsaday. Runtii casharkaas waxaan u malaynayaa waa cashar Puntland gaar uga suntan. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaalaa casharadaa casharo la mida inaynu u dhigi doonno cid kastoo isku daydo inay ciidda iyo shacabka Puntland waxyeelayso. Bedelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiinna, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u direynaa.
Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, qayla dhaan buu afka furta. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu arkay? Maxay tahay cabsida intaa leeg? Maxay tahay baroor diiqda? Maxay tahay dagaalku ku baaqayo? Ciidan kasta uu haysta ee uu leeyahay dowladda federaalkan kula dagaalami, xaggay joogaan? Ma waxaanaa ogeyn baa jira? Puntland ma taan naqaana miyayn ahayn? Taan xogteeda hayna miyayn ahayn? Waxaa jira muxuu yahay? Siciid Cabdulaahi Deni waxa aanna ogeyn oo og yahay maxay tahay? Ma weerar baa ku socda? Xaggeese laga soo gelayaa? Iyadana waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Qodobadaas ayaana faaqidaynaa. Aan ku horreeyo, waxaan ku horreynayaa gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida xogta naloogu sheegay ama dad xog ogaalaha oo dadka deegaanka u dhashay ay nala wadaageen, waxay sheegeen dadkii hadda muuqaalka hadlayey ee sheegay inay meel qubuurahana joogaan, dadna laga laayay, dadna laga xidhay, inay horraan ayagu ay ahaayeen dad deegaankan lagu deegaameeyey, la dejiyey, si wanaagsan loo soo dhoweeyey, si soomaalinimaha loo soo dhoweeyey, sida Soomaali ay isu soo dhoweysay ugu quruxda badan in loo soo dhoweeyey, loona deegaameeyey, lana yidhi reerka iyo dadkan deegaankan iskale dhulka Soomaali dhulka way kala leedahay. Nin walba meeshuu Ilaahay ku abuuray ayuu leeyahay. Dhul Soomaalida maanta la qabsanayo ama la qaadanayo, dee ciddii wax qaadanaysa xoog may ku iman kartaa, laakiin Soomaali dhulkeeda waa la wada yaqaanaa. Nin walba deegaankiisa iyo meesha uu dega waa la yaqaanaa. Nimankan hadlay, sida xogta nooloogu sheegay, waqti hore ayay yimaadeen, meeshana lagu abuuray oo la yidhi dega, reer hebel baadna ka mid tihin. Oo tusaale ahaan beesha hadda halkaasi u nasab sheegatee degta Ismaaciil Gumcadle ayaad ka mid tihiin baa la yidhi. Maxay sameeyeen marka dadkii meesha la dejiyey? Waxay sameeyeen in waktigii xumaa ee nimankii TPLF iyo nimankii Cabdiilay uu la socday ee dadka baabi'inayay ee uurdooxatadaha inayba ku biireenba oy la midoobeen, ilaa ay dadkii soo dhoweeyey ee walaalahoodaha ay waraabo ku noqdeen. Dadkii meesha way ku bateen, way ku tarmeen, dad bay noqdeen. Dhulkii Soomaali reerkii deganaa ayay maanta barakicinayaan. Reerkii meesha iska lahaa, sidii xogta naloogu sheegay ama oday ka mid a odayaasha deegaankaas uu warbaahinta u sheegay, ayay barakicinayaan oo laga rarayaa dhulkii. Ayagana taariikhdooda waa la yaqaana maalinka yimaadeen. Haddana waxay leeyihiin annagoo maalinkaa nimid oo ree hebela oo ree hebela oo taariikhdan oo meel heble ka nimid ayaa dhulkan haysanayna. Dee dowladda deegaanka Soomaalidu ayada deegaanka dowladu ah, waa inay dadka Soomaaliyeed kala hagto, waa inay ciddii khaldan khaladkeeda saarto.
Waa inay kii sharciga ku xadgudbayay sharciga ay la tiigsato. Waa inay nin walba taariikhdiisa iyo backgroundkiisa dib loogu noqdo. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu haddayna sharciga waafajinin oo dadka sharci darrada dhulka ku qabsanaya, deegaamaysanaya, ayna barakicinin oon deegaanadaasoo dhan cagta la marinin, dee dhulkaasi nabad ma noqonayo. Sababto ay tahay nin dhulkiisii laga qaadanayo, dee maalin alla maalinkuu tabar ku helo duulaan rogaal celisu soo qaadaya, wuu ku soo weerarayaa, waa dagaalu joog buu noqonayaa. Marka beesha halkan iska leh waxay leedahay nabad ma noqonaysa halkaasi haddayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna dib u eegis ku samaynin, ayna si dhaba xaqiiqda u wajihin, ayna dhulkaa deegaamaynta ee la rabo inay colaad ujoog ay noqoto oo maalin walba dhiig wiil Soomaaliyeed ku dhinta haddayna burburinin, yay leeyihiin. Dee dowladdu waa inay fiirsa markaas waxaan muxuu yahay, ileen ma dadka interestiga iskale oo dadka ayay dani u tahay mise dowladday dan u tahay? Dowladdu hadday dhaqaala ku qaadanayso oo ay leedahay nin walba u imow, kii xumaan samaynayo imow, waxaa iska bixi, waa wax la garto. Waxaan dhahaynaa dowladda ayaa dhibaatada iskale. Laakiin dowladdu hadday nabadda ka shaqaynayso, haddii qof Soomaaliyeed uu ku badbaadayo ee in laga hortago inuu qof Soomaaliyeed ku dhinta ay ku badbaadayso, Ilaahay magaalana cagta maa la mariyo. Haddii qof Soomaaliyeed dhiiggiisa lagu badbaadinayo, dowladdu waa inay baabisa deegaamintaas, waa inay magaalooyinkaas iyo barkadaas wada aasto, waa inay qof walba meeshuu degana ay ku celiso. Ilaa hadda waqti roobaad baa la joogaa, nin walba meeshiisu Ilaahay roobka ku siinaya ku barwaaqoobaya. Waqtigii isku guurguurka lasu baahnaa ma ah. Marka dowladdu waa inay tallaabo dhaba qaado, waa inay sharciga waafajisa, meeshan ciddii iskaleed ku celiso, kuwa xoogga ku qabsaday ee meelaha kale ka yimid waa in meeshooda lagu celiyo. Middaasi waa middaas. Waxaan leenahay Doollo waa inay xal loo helo, Doollo taariikhdeeda waa in loo laabto. Laakiin maalin kasta asaybay yaalaysa halkaasi, waana wax hadda socda. Dowladda ayaana ka leexleexanaysa taariikhda iyo qof walba goorta uu yimid iyo goorta uu baxay dowladdu way garanaysaa. Waa inay si dhaba dowladdu taasi waa bartaa. Intaa baan kaga baxayaa. Dhinaca Dacawaaley baan tegayaa. Dacawaaley, Mustafa Cagjar wuxuu ku hanjabayaa inaan ciidanka deegaanka meel ka mamnuuca ayn jirin, ayadoo odayaal reer Dacawaaley ay hadleen oo warbaahinta la hadleen oo sheegeen inay qaadayaan tallaabo oo ah inayna ogolaanaynin dhulkooda in ciidamo badan la soo geliyo, ayadoo dowladda ciidamo badan halkaas u daabushay, deegaamo iyo tuulooyin fog iyo dhulka baadiyaha ay saldhigyo ka wada samaysanayaan oo ciidamadu ay degayaan, ayagoo le waxaan ka hortegaynaa jabhado sharci darro ah, kuwa duulaana, kuwa dhibaato wada inay soo galaan. Sababta waxaan ognahay ciidanka deegaanka Soomaalida horey ayaa meesha loogu dhibaatay, dad badan baa laga laayay. Waa kii dagaalkii foosha xumaa ee arxanka darraa uu halkaasi ka dhacay ee taqriiban 200 oo qof Soomaali ka badan ay halkaasi ku waxyeelooday. Si midii looga hortago, dowladdu waa inayna ciidan yargeynin, ciidan badan ay geyso. Madaxweynaha deegaankuna wuxuu leeyahay waa inay ciidamadu ay kuwa soo jeeda noqdaan, ka hortaga dhibaato kasta oo halkaasi ee ka imanaysa oo ama dhibaato u keenaysa shacabka Soomaaliya, meel laisku dhacaba ee keenaysa. Taa dowladda waan ku bogaadinaynaa, dowladduna waa inay tallaabo dhabaha qaado. Dhinaca Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni qayla dhaan buu afka furtay. Waxa uu leeyahay duulaan baa socda. Waxaad moodaa ee dee waraabo ama adoo aan dhahoba ninkan wuxuu ka sasay baa la garan laya. Neef la gowracay geeda kama leexo maqash, waa midii oo kale un. Ama neef bilaawo arko in laga bilaawo meesha u yaalla arkay, siduu u naxoo karto ninka u naxay. Meesha laga soo galaya dadku isweydiinaya ninkan wuxuu arkay. Wuxuu tegey Garow ka hadlay oo leeyahay diyaar dagaal ha lasu diyaari. Boosaasuu tegey, dagaal ha lasu diyaari. Qardhuu tegey, dagaal ha lasu diyaari. Meel walbuu tegey ciidan wuxuu leeyahay war halays abaabulo. Dowladda Soomaaliya uu leeyahay waan la dagaalamayna. Dowladda Soomaaliya iyadu ma dagaalo joogba, ma yadaa cilaamisa dagaal, ma Deni bay farrin jirto tiri iska kaana cel dagaal baan kugu annagu dagaal baan kugu qabsanaynaa. Maxaa socda? Ma Baydhabuu ka diday? Kolley Deni Baydhabuu ka diday. Baydhabo sidii fududayd ee dowladda gacanteeda usoo gashay, ninkii iswaalay sidii isagoo waxaysta sida fududna ku baxay ayuu Deni ka baqeen. Deni fudaydkiisu ogyahay, hadduu nin adag yahay muuna hadleen, maalinkay timaado ayuu hadli lahaa. Laakiin bahashii kow joogin oo hadda Jubbaland loo jeeda dhankeeda aad moodid ayuu qayladhaan afka furtay. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya khayr barnaamij shar gala meel kuna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.